Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale Ramadaan Kariim. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay colaadda ka taagan gobolka Sool, gaar ahaana ah deegaanka Tukaraq. Waxaanu madaxweynuhu ku eedeeyey Somaliland inay doonayso inay qaataan, sida uu hadalka u dhigay, dhul aanay lahayn. Waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa faahfaahinta qodobkaasi Garowe ka soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Muuse ee magaalada caasimadda ah Garowe ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay xiisada ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, iyadoona uu hambalyo u diray marka koowaad ciidamada qalabka sida oo uu sheegay inay ku howlan yihiin difaaca deegaanada dowladda Puntland. Madaxweyne Cabdiweli Gaas ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey in uu doonayo dhul uusan lahayn, sida uu hadalka u dhigay. Arrintaasina waxa uu yidhi waa mid aanan dhici karin. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali ayaa waxa uu ku sheegay qorshaha Somaliland ay ka leedahay dagaalka Tukaraq inuu yahay kala goynta dhulka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa halkaa inaan hambalyo uga diro ciidamada xoogga dalka ee Puntland meel kasta ay joogaanba oo u taagan difaaca dalka, ka difaacaya dadka horarka ah oo rabaa inay dal iyo dhul aysan lahayn ay inta kusoo dulaan oo qabsadaan inay si nabadgelyaha ay u joogaan. Taasina waxaan u sheegaya inaysan suurtagal ahayn. Goonigoosatada kala rabta inay dalka kala goyso Soomaaliya usoo tafaxaydatay inay dhiig Soomaaliyeed ay daadiyaan waqti nabad dalka uu yahay, nabad loo joogo, bil cibaado hadda aanu gallay, inay dalka inta kusoo duulaan ay dhiig daadiyaan. Waxaa weeye waxaan u sheegayaa Muuse Biixi iyo dowladdiisa goonigoosadka ah in Puntland ay diyaar u tahay dalkeeda inay difaacdo, iska celiso cid kasta oo kusoo duusha.
Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka reer Puntland inay ka qayb qaataan difaaca deegaanadooda.
Dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan gudo iyo dabadbana waxaan ugu baaqayaa in ay u diyaargaroobaan difaaca dalkooda, inay u diyaargaroobaan dagaal dheeraanaya, inay u diyaargaroobaan in ay sharaf ku noolaadaan, cizi ku noolaadaan. Meesha uu ka yimid waad garanaysaa, Muuse Biixi Hargeysa ka yimid, Tukaraq buu rabaa inta yimaado inuu ku naaloodo oo nabad ku joogo, suurtagal lama, saasaan u sheegayna. Marka dadka reer Puntland meel kastay joogaan ha u diyaargaroobaan difaaca dalkooda, ha ka qayb qaataan difaaca dalkooda.
Dhanka kale, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka warbixiyey shirkii golaha isku tagga dowlad goboleedyada ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo Janaay ee gobolka Baay.
Waxaan ka nimid shirkii golaha isutagga dowlad goboleedyada ee ka dhacay Baydhabo 13-kii ilaa iyo 16-kii bisha, lagaga hadlayay arrimo muhiim u ah dalka, arrimo muhiim u ah geedi socodka dimuqraasiyeynta iyo federaaleynta Soomaaliya.